Halkan hadal badani kolley ma yaallo, inkastoo komishinku markay hadlayeen ay yidhaahdeen arrimaha siyaasaddana yaan laga hadlin, malaha badhasaabka isaga fasax bay u ahayd. Waase loo cudurdaarayaa, waa nin dhallinyaro ah, laakiin waxaan annagu soo jeedinaynaa oo keliya doorashada gobolka Sanaag maanta ay diyaarka u yihiin iyo kaadhkaa codbixinta komishanka doorashooyinkaee halkan ay iga muuqdaana, ninka Hargeysa ka yimid oo aan aad u jecelahay iyo ragga kaleba waxaa iga muuqda mas-uuliyad fara badan, inkastoo meel ku dhowna komishan kale ay joogeen oo aan Ceerigaabo ka fogayn. Waxaan jecel lahay in bal intan hadhay dalka in doorashadii dhaqso loogu qabto oo ay diiwaangelintii isdiiwaangeliyeen kaadharhkii dhaqso loo siiyo. Dadka reer Sanaagna kolay tiradii Puntland ka codaysay way idinka go'antahe, aabbadataane kaadhka aad u qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.